War wasaarad kasta waxaan Arab way soo garaacayaan. Maanta waxaan rabnaa nin Arab ahoo nagu hogaamiya waddada waxqabadka. Waa xukuumad, waxaa timi xukuumaddii horumarkii waxqabadka. War Arabow, taasaynu doonaynaa. Inaynu reerna cayna ma rabno, inaynu reer kale xagxagina ma rabno, inaynu cid gaara u shaqayno ma rabno. War inaynu gobolkeenna iyo danaheena iyo deegaamadeenna u shaqaynaynu xukuumaddaa wax la qaybsanaan rabnaa. 30 sanaynu xukuumadaha ka qantanay, 30 sanaynu gidaar ku xidhnay. Maanta ma inaad ma waxaad doonaysaa inaan gidaarkii kusii xidhnaado? Aniga suldaankan leeyahay waxbuu yidhi, waa aniga, waa saaxiibkay, si gaaraan weliba saaxiib u ahay. Anigu dee waxaan ku diidanahay arabnimadaa waan kala hadlayaa, isna wuu igala hadlayaa. War maanta uma baahni jabhad, xilli jabhad lagu hanjabo uma baahni. Waxaan ka eegayey inuu hambalyeeyo waddada Balboodla bilaabantay. Waxaan ka hadlayay inuu yidhaahdo madaxweyne kastankiina cashuurtiisi weli way labalaaban tahay oo sidii loo abeysadu halkii ku xidhan yahay. Sii kastankana waa adigii ku ballan qaaday, wax ka qabo. Dhakhtarkii weynaa bilow, wasaaradihii, qaybihii ciidamada. Taasaan doonaya inuu inaadeerkay ka hadlo. Maan doonahay inuu yidhahdo nabadgelya darraa dhici doonto, khalkhal baa iman doona. Khalkhalka ma maalintaan waddada dhisanayna ayaa khalkhalinaya? Waxaan leeyahay cid la khalkhalinayaana ma jirto. Nin aan raba ama suldaan ha ahaado ama askari ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado, Muuse Xasan Kaahin baa ka soo horreeya taliyaha qaybta biiska ee Hargeysa ayaa inta jeel meeshuu joogaba kaga daba tegaya, xabsiga u dhigaya. Waxaan kaloo arkayay qaar bilayska ahoo dharkii direyska xidhan oo la soo adeegsaday. Waxaan leeyahay kuwaasow, idinka warbixintiina waa idinka horraysaa, waa gudbinay, waa idinka horraysaa idinkoo direys xidhan. Ma kuwa lahaa jabhaddii Arab ha la aasa la sameeyo oo xukuumadda Cire ha la qalibo ee direyska xidhnaayo, adigana waanu gudbinay. War annagu ma rabna khalkhal, gobolkayagii baan rabnaa inu dhismo. Arabow, war ninka doonaya gobolkiisii inuu weli sii ahaado oo aan shay soo marin, dee waxaan ku idhi oo dad kale sacabka u tumoo gobolladoodii horu marsaday, maanta ma yeelayno. Maanta xukuumaddaasi iyadoo Somaliland oo dhan aan hal tallaabo qaadin ayay tallaabadii u horreysay gobolka Hawd qaaday. Weli ka arko waddadii si fiican oo qurux badan sharaf bay socotaa. Weliba waa wadda rooga, waddadaa la bilaabay. War wixii inaga dhimanee kale, gobolku waa gobol la ragaadiyey oo la curyaamiye, aynu doonanno. Nacasimada iska daaya. Xaggee annaga qori iyo jabhad iyo wax noola gasheen? Jabhad intaad diidiyaysaa waxaa ka qurux badan. War waa xadkii xero ciidan militari baa ku taalle, xeradii militariga hala dhiso, ciidan militariya oo gobolka ilaaliya xad buu ku yaallaa hala dhigo, oo deegaanka ka soo jeedo ha la qoro. Taasaa raganimo ah. Taa bale aanu kugu diidno. Nagu hoggaami wax Arab u dana, nagu hoggaami wax gobolka u dana, nagu hoggaami wax deegaanada Arab u dana. Laakiin deegaanada Arab qori lasoo qaatay khalkhaluma danaha. Anaa iminka taa ku celinaya, anoo nin aflagaadinay, nina ay ahayn, suldaanku doonana ha ahaado. War isi sheergareeya. Kolle hadalkayga dad badan waa dhibsaday, laakiin aniga xaqiiqdiisu sidaa imika uga hadlayo buu ahaa. Ciddii dhibsatay aniga soo aflagaadinaysay caaysayna ha karaamo seegina, habaar lagu kari waaye. Ilaa intaan baraha bulshada ku jiray Garxaajis iyo Habra walba waan isla soo hoolanna. Marka aniga afar qof oo tolkayo soo caaya waxba ma sheegayaane, waa waxaaban u haystaa inay ammaanayaan. Haa, marka waxaan leeyahay magacun baaba isii samaynaysaanoo waaba isii fogeynaysaano hore u socdo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo kala joogtaan baa asxaabta qaaliga ah. Sii share gareeya, page-kana soo follow gareeya waydanka.